Waa ku gaarsiiye, asaa ku gaarsiiye. Waxaa tiri dhegaha basbaas qof cuni camal dhegaha qac ka baxaayo haddiin sirarkaas dhiibo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa ku baryeenaa dhammaantayna.
Tuugeena.
Soomaaliya oo dhanaa ku haysato sirta aa haysid.
Nohey.
Ii hay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin, horta waa salaamantihiin. Salaanka bacdi, waa idin jeclahay, anna waa jeceshiin, waa ogahay. Jaceylka maxaa keenaya marka? Wanaag, wanaag.
Sax.
Maanta waxaa garabkayga bidix fadhiya ama midig wiilkeyga, saaxiibkeyga, marna walaalkeyga iga weyn, Nasiib Costa.
Horta dhammaan team Sheekeer waa idin salaamay. Koley sida anaga u caafimaad qabno, waxaan rajeynaya inaa u caafimaad qabtiin. Subscribe, like, share, comment, xaggaaga weeraaga waa noo soo qoran kartaa. Maanta horta jimcada hore waa anaga waana wada aragteen, wax naga maqnaaya macalinkeyga JK oo maqnaay oo xanuun dadkiis la maqnaay. Xanuunkaas awgees waa wax walba nila socodsiinin oo macalinka naga maqan yahay oo Araash naga maqan yahay, wax dhan waa nila socodsiinay oo macalinkan naga xanuunsanaay. Asoo xanuunsan horta waa ogaay, maadaama uu galabta ay la fadhiyo xanuunkiis waxyaabaha soo kici. Marka waxaa rabaa inaan ka warsado, adoo xanuunsan waa ku ogaay, maxaa sariirta kaa soo kiciyey? Ana waa kuu imaada sariirta adoo xanuunsan oo indhaha waa xanuunsanaa, inaan baxataa ma rajeynayo.
Nasiib Costa, horta waa mahadsantahay wiilkeyga. Xanuunaa jiro. Asxaabteyda, faniskeyga dhammaan, kuwa dalka iyo dibadda, waxaan leeyahay ha laysoo duceeyo. Xanuunkana xanuun yar ma ahan, run ahaantii waa xanuun aad iyo aad u weyn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta ilaahan ku mahadinaa. Waa isdareemay in weli Ilaahay xaggiisa layga xasuusto, sababtoo ah shaydaan ma xanuunsado.
Been maho taas.
Shaydaan ma xanuunsado. Alxamdu lilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anoo iska jiifo, Nasiib Costa, ambalaas lay ordooso shum.
Ismumuudayn miya macnaha?
Saan markiin dhahay waxa
Maxaa dhacay? Maxaa dhibaato?
Waxaan arkay YouTube-ka in dagaal bacan ka dhex socdo.
Ambalaasta YouTube-ka miya ama guriga ma?
Ambalaaska YouTube-ka le gurigeyga ay mara islaami miya?
Aan guriga.
Saaminkeyga anaa degan, baabuur maa degan.
Saas miya? Maxaa is dhahay guriga waaye?
Horte asalaamu calaykum waa idin dhahay. Ducadana dhankiina waaye. Macalin JK wuu xanuunsan yahay.
Usoo duceeye.
Ducada dhankiina waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dal iyo dibad waa ogahay dad badana ila xanuunsan oo asxaabtayda ah, faniskayga ah, halaysoo duceeyo. Marka alxamdulilah, caafimaadkaa muhiimsan. Qofka inuu xanuunsadana waa muhiim, sababtoo ah wuxuu is ogaanaa inuu Ilaahay weli jecel yahay, inuusan shaydaan ahayn.
Sax waay.
Teeda kale, alxamdulilah, meeshaan maanta waxaan ku arkay isla hadeertaan saaxiibkeyga Abahaa Maansan.
Ahaa Maansan, maamul sharaf leh, howlwadeen oo salaan sharaf leh u direen Abahaa oo salaan marta.
Maansan Abahaa.
Samafalo weyn.
Run ahaantii waxyaabo badan ayuu bini aadanka u qabtay oo weliba dhibaataysan.
Taas
Xataa heer waxaan ogahay barnaamij aniga aan kala qayb galay oo ahaa barnaamij dhismo masaajid ah. Waa tahay marka in Abahaa qaylidiisa aan ku soo kacay.
Canaantaas abaa dad canaan ahay.
Aan u imid Sheeko Yar Official kanaalkayga. Misle weli xanuunka anigoo igu dhegan.
Sax, macnaha xamaasadaas.
Horta xamaasadaas waxaa igu soo qaaday macnaha saaxiibkayga Abahaa oo aad iyo aad iyo aad looga careysiiyey, oo hadalkiisa markaan dhadhamiyey, oo hadalkiisa wuxuu ahaa in uu dadka kala dhadhexaadiyo.
In hee uu dadka kala dhedhexaadiyo, uu dadka kala dhexgalo.
Dhexdhexaadiska marka wareerkeeni miya?
Dhexdhexaadiskiya wuxuu keenay Abbahaa in sirjin la gaarsiiyo ama firir la gaarsiiyo, faniin la gaarsiiyo. Horta waxaa la yidhi waayeel xanuunsaday xil ma garto.
Sax waa.
Abbahaa waa qof sabar badan. Abbahaa waa qof aad u wanaagsan. Abbahaa waa nin inta xad qofka bini aadanka xumaan iska ilaalin kara iska ilaaliya. Hadalkaas maxaan ku keenay marka? Waxaan ku keenay, waxaan arkay Abbahaa Maansan asagoo qaylinaya, dhahaya: "Xasan Baahi, Xasan Dawarsade, adiga ma aniga saasii dhahaya? Aniga maa albaabkayga soo gadgaraacday maanta?" Horta adduunka waxaa ugu xun, adduunka waxaa ugu xun adigoona waxba hubsan in aad wax samayso. Waxaan ka wada ereygaasi qof kale maaha, saaxiibkayga Xasan Toob asagana. Markaan fiiriyey ereyga Abbahaa ugu dambeyntii hadda uu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Aniga cid aan micnaha ulajeed ka lahaa amaba aan caynayey amaba aan ugu darnaanayey ma jirin." Qofkaasoo ninkaas u tagay lilife oo asaga xanuunsan aan dhahay ninkaas waa dhiban yahay, bal un waxa loo qabto.
Taas khalad ma waxa reaction waa iska wada bixiyaa.
Aniga reaction maaha kaas. Aniga maanta qof dhiban haddaan arko waan leeyahay: "Ilaahow Xasan Toob ha ka soo taga, ma ahee yaa Bill Clinton iyo Bill Gates ha ka soo tago, waa xanuunsan yahay, waa dhiban yahay, waxa loo qabto," waa dhahaa. Kama dambeyn yaa lagala cabsadaa? Maraykanka FBI nooca aa laga cabsadaa. Qofkii kasoo tagoo dhiban waan leenahay waa dhiban yahay. Fa keef adiga? Maxaa dhacay? Xerig ma ku qabta miya adiga? Walaaltinimo, wanaag, islaamnimo intaba kuma qabato. Xeer Soomaaliyeed adiga laguma caynin. Waxaad yidhi ninkan waa dhiban yahay, waxa loo qabto. What caused marka? Maxaa keenay in aad dadka jaa-ifayso?
Inaad Soo jaa-iftid aa waxyaabaha khaldan ku hadashid.
Dadka adiga ma samaysanin, Ilaahaa samaystay.
Taas been maaha.
Asagoo abuurana aragtay adiga talent inuu leeyahay aragtay adiga, waa keentay talentigiisa ka hadashay. Qof kale u tagay, qof kale u tagay, waa u shaqeeyey. Maxaa u shaqaysay hebel? Maxaa nin aniga ii jooga adiga kuugu dhajiyey? Mar horena waa ku dhahay, Xasan, waa ku khaldan tahay. Abbahaa 100% aad ka khaldan tahay. Abbahaa Maansan markii dhibaatada ay kugu dhacday,
Waa halkii qof oo kusoo garab istaagay oo YouTube Soo istaagay.
Waan ognahay. Waan ognahay wuxuu kuu qabtay.
Sax waa.
Bal fiiri, qofka bini aadanka si walba ha u xumaado, qofkan garabuu kaa qabtay, waxbuu kuu qabtay, waxbuu ku siiyey. Wallaahi anaa dhaaranaya, Abbahaa inta la gaarin anaa dhaaranaya, kuma uusan siinin hadalka sidaad u dhawaajisay.
Wallahi taas horta been maaha.
Kuma uusan siinin inuu views kaa raadsado.
Dhibaatada kugu dhacday, murugo.
Views aniga lacag haddaan ku helaayo waan ogahay, macalin JK ahay, ma dhiibayo, lacagteyda jeebkeygaan gashanaa. Abbahaana views ma ku raadinayo, absolutely lacag inuu ku bixiyo. Wuxuu kuu siiyey walaaltinimo iyo damqasho. Waxaa tiri waxaa kor igu raadinaysa views ma qabataa? Waa walaalkaaga, wuu kuu damqaday shalay. Xasan Toobo, waxaa wadataa buraash aad xaar ku soo dhex kuday.
Xaalkaas anaga noogu jeesan.
Ma u fiirsanaysid marka, ma u fiirsanaysid qofkan ma ku habboon yahay inaan ku fadhiyo buraashkan xaarka leh? Ma ku habboon yahay inaan ursiiyo, sanka aan ka saaro?
Maku habboon yahay gadaashiisa inaan ku xariiqo? Ma fiirinaysid. Marka saasaad leedahay, qof walbaad gaarsiinaysaa. Haddaadan lahayn qof ku ceshto, anagaa ku ceshahayno. Haddaad tahay qof la ceshan karo, ka joogaan ku leeyahay. Waxyaabaha adiga aad ku hadlayso ka fiirso. Ninkan Lilaf la yidhaahdo Abees madaxeeya u tagay, wuu soo booqday ama agtiisuu keensaday ama waxbuu ka duubtay. Xaq muu leeyahay mise muu lahaa? Xaq waa uu leeyahay. Waa qof YouTube la ah, waa qof wax ud furan yahay, waa qof shaqaysanayo. Qofkan kale la shaqaynayo maxaa kuu geeyey? War haddii qabasho aad leedahay waay ha lagu qabto. Mar walba qaladkaaga anaga inaan saxnaan diyaar u nahay. Adiga ma tahay qofkii la sixi lahaay oo qaadan lahay oo dhihi lahay allay leeyahay haa waan saxana, waa qaldannahay, halay saxo? Ma tihid, ma tihid. Abbahaa hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu ku yidhi: waxaad doontid waa qasoysaa, ogow hadhow waan qaldanaa iyo waan soo laabtay, ablajeesaan ka bixinaa. Never. Maxaa ka keenay hadalkaas? In aad tahay ruux aan la qaban karin, in aad tahay ruux wax aan loo sheegi karin, qofkii wax kuu sheega xataa eedeen dusha aad uga xorayso ama sabidanayso. Maxaa dhacay akhi? Soomaali ma tihid miya adi?
Naxariis darada
Waxaa rabtid fiiri, waxaa rabtid qas, waxaa rabtid ahaw, laakiin ahaw qof adiga maanta qaladkiisa la sixi karo. Anaga kuma dhahayna maanta saxaagaan qalad ka dhigaynaa.
Qaladkaada sax ka dhigana kuma.
Annaga waxaan taagannahay aan ku saxno. Qofka bini aadanka hadduu qaldan yahay, walaalkiisaa qabto.
Been maataas.
Adiga haddaad qaldan tahay, yaa ku qabanayo? Marka annagoo dhan haddaana diiday, waana diidee, yaa ku qabanayo oo qabataankaaga iskale oo aan dhihi karna allaylehe ninkaas aan u tagno ama hebel aan u tagno, asaa qabashadiisa iskale uu warka maqlaa? Ma filaayo inuu jiro. Aan ka soo taga Xasan Top Manson Abahaa.
Abahaa samafal abahaa.
Abahaa horta waxaa la yidhi, afkaagana ka tiri, qofka markuu magac yeesho cadowuu yeelanaa, wuxuu yeelanaa in eedeyn fara badan dusha loogu tuuro. Dulqaad sameey marka, dulqaad sameey. Ina Allaha maca asaabiriin. Waa ogahay wax badan inaa haysid, sir badan inaa haysid, fashil badan inaa haysid.
Wax walba waa la soconaa.
Boosaneera inaad wax saartay uusan soo urin aad isku dayaysaa, waa ogahay. Sidiisaa ku ahaado, sidiisa hee ha ku ahaado. Abbahaa ma ahan qof ciyaar ciyaar.
Sax waa.
Abbahaa wuxuu yaqaanaa bini aadamnimada.
Sax.
Diinta Islaamka uu yaqaanaa.
Sax.
Ma fahamta?
Taas been maaha.
Taas been maaha. Marka waxaan leeyahay, hal xaraf xumaaday, hal xaraf oo xa e xumaaday, adiga ha u xariiqin.
Hal xaraf xumaade ha u xariiqin.
Ha u xariiqin. Waa run, sir waa haysaa, codow noqon karaa, waxyaabo badanuu noqon karaa. Sida aan hadalkaaga aan ku soo qaatay, xataa waxaan hayaa haa tiri Abees madaxiyo la garaacayo, la canaadayo.
Cunug yar miyaa? Cunug yar.
Hay hay, abbahaa, anagaa ku baryayno, anagaa kuu soo hoyanayno.
Annagaa kutub.
Horta waxaa la yidhi hee dabahii
Xaar ma ka dhamaado.
Kaada badanane.
Waa loo gogol badiyaa.
Cad.
Joogsan weyse hee.
Mar bay ceeb la kulantaa.
Intii laga gaarayo marka saddexdaas, inta saddexdaas laga gaarayo, abaawo, neeftaada gadaal u dhunji, saaxiibo.
Bes.
Waa ku haystaa.
Annagaa ku haysano.
Waa ku haystaa. Waxaan kuu haystaa, war walaalkaaga doqonoobay xaggee ugu tegey? Shalay wax sidaad ugu damqatay, shalay sidaad ula duubatay, shalay sidaad wax walba ugu qabanaysa anoo arkaayo, haddii la yidhahdo abahaa xaasid waaye, waxaa qaadan kara oo keliya erigaas abahaa xaasid waaye ninka xaasidka ah, qofka caqligiisa saliimka uu yahay, oo garaadka leh, Xisaabtamaayo oo adiga ku yaqaano ma qaadanayo horta.
Oo garaadka leh oo xisaabtamaayo. Taas been maaha.
Haba gaarsiinin inaad aad kumentiyaalkaa liigu soo qoro ani Xasan Toob yaa xaasid ah, ha gaarsiinin.
Adiga
Ha gaarsiinin, waa ku baryaa inaad dhahdo siraan ka hayaa. Ha gaarsiinin inaad dhahdo abahaa shalay anagaa noo baahneed, siiba anaad ii baahneed, ha dhihin.
Wallah qofku kasaa
Waxaa xasuusataa oo keliya inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura.
walaa Shakuura.
Intaas saaxiibkeyga xasuus ahaan maskaxdaada ugu soo rido, neeftaada gadaal u dhunji. Qofkii 10 xumaan kugu sameeyo,
hal wanaaga kaaga fiican.
Hal wanaag. Waan ogahay waxaad isleedahay JK xaguu wax kaaga celcelinaya. Waxaan wax kaaga celcelinayo waxay tahay qof wanaag soo sameeyey, wanaaggiisa wax qarsan aanan ahayn. Gurigaaga kuma koobna wanaaggaaga, xaafadaada kuma koobna. Every time macnaha wax aa qabanaysa in the world waa ugu jeednaa, dadka way ujeedaan, anagaa kula qabano wanaagga mararka qaar. Marka wanaaggaas hadduu dhumo dhibaato waayo. Yaa dhumi kara marka? Maangaab, xaasid, Aana fikiraynin, aan dadka walaalshahaynin.
Been maaha. garaad
Marka abahaa annagaa ku haysano saa u dhannahay, anigoo ku hadlayo magaca soomaalinimada, walaaltinimada, YouTube leynimo, anaa ku dhahay sirta aa haysid iyo hay.
Hanuu soo faagin futuxaar maka dhamaado.
Waa ku tuuga dig, waa fiirsadi, waa ku gaarsiiye, asaa ku gaarsiiye. Waxaa tiri dhegaha basbaas qof cuni camal dhegaha qaac ka baxaa haddiin sirarkaas dhiibo.
Bismillahi raxmaan, wax badan oo hayaa.
Waa dareensanahay. Marka noqo, ina Allaha maca asaabiriin.
Sabarka iska badan, ninkii sabraysid leh.
Adiga haddaad sabarta maanta abahaa oo Ilaahay dartiisa iyo soomaalinimo adigoo u fiirinaya aadan u fiirinin ninkan buraash xaar lahu wataa waa igu fardhiyey, ha fiirinin. Liilafuu ka qaldan yahay, adiguu kaa qaldan yahay, ummaddii horeyuu ka qaldan yahay, waa u wada jeednaa. Fartaada xumaata firiq firiqna kaaga dhacdo.
Wallahi taas.
Xasanow, magac Xasanaa xumaysay oo xaar marisay. Waxaa wanaagsan qofka aad xumaynayso horta inaad fiiriso yuu yahay, shalay muxuu kuu ahaa, shalay maxaa adiga macnaha kuu galay.
Ma xisaabtanka qofka waxaa laga yaabaa.
Way jiraan dadka qaar markay da'daas gaaraan inay isku darsamaan. Waa isku darsami ninka hala dhaho, waa lagu dulqaadanaa. Maahine saqiir iyo kabiir aniga maya, seeftayda waa qabaneeha, waa kaa diidnay, waa kaa hee diidnay. Hadda afaa lagu hadlooyaa, waxaa lagu hadlooyaa nabad, waxaa lagu hadlooyaa wanaag. Haddii wanaaggaas aad diidid, kolleyba waxaa la yidhi maslaxadiid madar waa ku soo jabaa, waa ku jabee madarka. Waxaa wanaagsan in aad dadka nabadgeliso. Aniga raadiyahan bitriyada markaan gashto oon dhegaysto, bitriyadeeda waa baxsaa, jeebkaan gashaa raadiyaha. Qofkii raw bitri aan gashta aa dhegaysto waa baxaan.
Sax waa.
Maya, ma liiga taaba karo, anaa iskale, adi ma lihid. Haddaan ku dhahaa ma lihid.
Dad aad soo saarti ma lihid, waa soo saartay, laakiin adiga dadka ma lihid. Qof walba xurur u yahay, meeshuu rabuu tagaa, qofkuu raba la shaqaynaa. War Xasanow, ha lagu qabto. War Xasanow, xad lahaw.
Teda kale qofka
War xoolaba xerag haddaysan ku xirneen way iska foofaan.
Been maaha.
Adiga bini aadanaad tahay, maskaxaa leedahay. Nin waxaan kuga ogaa baalansigiisa wanaagsan yahay, xaggee lagaa soo gaaray? War abbahaahow, abbahaa saaxiibkeyga, marna walaalkayga, waxaan ku leeyahay waa ku baryaa, waa ku baryeenaa dhammaantayna.
Waa tuugeena.
Soomaaliya oo dhanaa ku haysato sirta aa haysid.
Nohey.
Ii hay. Hay.
Codsiga naga tahay, codsiga naga tahay.
Jawaabta asaga uu bixin doono aan aragno. Jawaabaha soo socda Markaan aragno, annagaa ninka kula garbaashiyo.
Markaas kadib waa laga yaabaa. Laakiin intaas noohey, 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 codsiga naga tahay.
Abbaha aan ka soo tagno marka.
Xasan.
Xasan Toobow, inaad khaldan tahay waa is og tahay, dad badan baa kuu sheegaya. Ablajes waa inaad ka soo bixisaa walaalkaaga, waa inaad raaligaraysaa walaalahaaga weliba aa qaladka ku haysato. War adiga ninkan nin adiga kuu shaqeeya hadduu u shaqeeyo, magaalka wuxuu ku leeyahay bishaan ninkii kuu shaqaynayaa lagaa watay, lacagta haaf baan ku siinaa. Maya.
Waxaa shaqaystidaa leedahay.
Waxaa shaqaysatidaa leedahay. War walaalkaaga rasaqiisa maxaa ku daba dhigay? War walaalkaaga wanaagiisa maxaa ku daba dhigay? War aniga ii imo, idheh ii imo, waa kuu imaanaa. Idheh abaha ii keen, waa kuu keenaa. Idheh lilife ii keen, waa kuu keenaa. War niyo ablajaska bixi, walaalahaaga raaligarey. Waa qaldan tahay, Soomaali weyn dhan waa ujeedaa. Qofkii ku qabanayo oo qabashadaada leh oo wanaagaaga jecel waa anaga. Aan ku qabano, please, si degdeg ah ablasheeska soo bixi. Haddaad leedahayna anaa isla quman, anaa isla saxan, that's up to you, adigay ku dhibeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidaas iyo nabadgelyo.